Ma og tahay in mar difaaca ugu qaalisan adduunka ee Josko Gvardiol uu ku fikiray inuu ka tanaasulo iskudayga inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah si uu u iibiyo kalluunka? Gvardiol waxa uu ku dhibtooday inuu ku biiro kooxda dhallinyarada ee Dinamo Zagreb, waxaana uu ku fikiray inuu iska joojiyo ciyaarista kubadda cagta si uu suuqyada Croatia ugu iibiyo kalluunka isaga iyo aabihiis. Gvardiol oo arrintan mar wax laga weydiiyey waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa 16 jir, waxaan ku jiray kursiga keedka ee kooxda dhallinyarada. Waa niyo jabay. Hal daqiiqo ayaan ku fikiray inaan iska siibo kobaha kubadda cagta. Go'aankaas waxaa iga diiday aabahey, waayo aniga marnaba ima muuqan inaan maalin u naqan karo ciyaaryahan ka mid a kuwa ugu caansan adduunka." Difaacan ayaa nololada ku soo maray caasimadda Croatia, isagoo maalin walba toosi jiray 4ta aroornimo si aabihiis uga caabiyo iibinta kalluunka. Waxa uu go'aansaday inuu faraha ka qaado kubadda cagta si uu qayb uga qaato ganacsiga qoyskiisa wakhtiga oo dhan. 16 jirkii nolosha ka dhici rabay maanta waa 23 jir, waxaana uu noqday difaaca ugu qaalisan adduunka kadib 90 milyan oo ay bixisay kooxda hogaamiye tababare Pep Guardiola ee Manchester City oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka. Waa tan markii ay bilaabatay horumarka Josko Gvardiol uu noqday ciyaartooy heerka sare ee kubadda cagta ka dheela. 5tii Agosto 2023 kooxda Premier League ee Manchester City ayaa ku dhawaaqday inay la seexatay Josko Gvardiol heshiis 5 sano ah, taas oo ka dhigtay ciyaartooygii saddexaad ee u dhashay Croatia ee u dheela kooxda koowaad ee muwaadiniinta kadib Vedran Corluka iyo Mateo Kovacic. City ayaa bixisay adduun dhan 90 milyan, taas oo sidoo kale ka dhigtay difaaca ugu qaalisan adduunyada oo ilaa wakhtigan uu haysta rikoorkaas. Gvardiol 11kii Agosto ayuu ciyaaray kulinkii ugu horreeyay ee kooxda Manchester City ciyaar ka tirsan English Premier League oo ay wajaheen kooxda Burnley, markaas oo lagu bedelay Rico Lewis dhammaadkii ciyaarta ee daqiiqadii 79aad. Laakiin waxa uu kusoo bilowday kulankii xigay ee UEFA Super Cup oo ay la ciyaareen kooxda muwaadiniinta naadiga Sevilla ee waddanka Spain. 6dii Setembar Gvardiol waxa uu qaaday tallaab wanaagsan maadaama uu ka mid noqday musharaxiinta abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or, oo ah abaalmarinta ugu qaalisan ee shakhsiyadeed ee la siiyey ciyaartooyda kubadda cagta. Gvardiol waxa uu markaan furtay akoonkiisa goolinta ee kooxda tababare Pep Guardiola 9kii Abriil 2024. Waxa uu dheelay kulankii lugtii labaad ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, markaas ay wajaheen kooxda Real Madrid ciyaar ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Si kastaba, ciyaartooygan mar ku sigtay inuu nolosha ka dhaco maanta waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn ee difaaca ee dunida. Tani waxay sidoo kale tusaale u tahay sida qofna uusan marna uga niya jebin hadafkiisa si uu u gaaro. Soomaalidana waxay tiraahdaa: "Dadaala u gaara."